Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo culus oo ku aadan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi dowladda ay qaadayso? Qorshahan cusub ee soo kordhay maxaa ka jira in xayiraad la saarayo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha la helay iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Aynu ka horeyno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaa qorshihii ugu dambeysay ay tallaabay ugu qaadayso hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, oo la sheegay labaduba in dowladda dhexe ay xilligan qaadeen tallaabooyin ay aada u diidareed muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa la filayaa dhowaan in ay dhammaan xayiraad saarto madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya in si guud madaxda maamul goboleedyada xayiraadaasi loo wada saarayo oo aysan la kulmi karin safiirada caalamka iyo dalalka qaarkoodna aysan tegi karin oo aysan kala hadli karin arrimaha maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in mar kale dib loogu laabanayo xayiraadii la saaray madaxda maamul goboleedyada xilligii dowladdii hore ee dowladdan ka horeysay, oo madaxda maamul goboleedyada aan loo ogolayn in ay la kulmaan ama ay xiriir la sameeyaan dalalka kale, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo xubnaha ka socda intaba. Hadda waxaa la arkayay madax ka tirsan maamul goboleedyada oo safaro ku bixinaya wadamada qaarkood, iyada oo ay socdeen weliba kulamo ay mararka qaar la yeelanayeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dalalka ay tegayeen qaarkood. Safiirada caalamka ayay sidoo kale safaaradahooda ku booqanayeen oo ay ugu tegayeen. Waxaa ugu dambeysay hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qeyb ka ah dadka xayiraada ay qaban karto dowladda dhexe haddii ay soo saartay xayraadan la saarayo madaxda maamul goboleedyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa si gaara culeys u wajahayay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse markan waxaa xayiraada la saarayo la soo geli doona mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo madax kale, taa oo si gaar ay u wajihi doonaan culeysaadka siyaasadeed ee la saari doono madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Dowladda dhexe waxay bilaabaysaa qorshe ay horey u sameysay dowladdii ka horeysay oo lagu xakameeyey maamulada dalka ka jira qaarkood oo hadda baxsad ah. Maamulada Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dalka hadda ka dhisan ayaa dhammaantoodba waxaa la saari doonaa xayiraadyo kala duwan, iyada oo si gaar ah xayiraada la saarayo ay noqonayso mid aysan kulamo kula qaadan karin safiirada caalamka, mas-uuliyiinta dalalka caalamka oo hadda qaarkood ay la kulmaan, qandaraasyo ay la gaaraan, heshiisyo ay la saxiixdaan, sidoo kalena dhaqaale ay kasoo qaataan mararka qaarkood. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si gaara waxa ay u qorsheynaysaa in tallaabadan ay ku dhaqaaqdo, taasi oo ay u arkaan in lagu xakameyn karo madaxda maamul goboleedyada ee cabashooyinka hadda markaasi xoogan ay ka taalo dhanka dowladda. Waxaana kamid ah madaxdaasi hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed, oo labadooda maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus sameynayay, oo ay ugu dambeysay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo heshiis la galay dowlad shisheeye, si gaara dowladda Kuwait ama dalka Kuwait shirkad laga leeyahay ayuu la saxiixday heshiis ku kacaya 25 sano oo kira ah, oo uu kula saxiixday in ay uu ka kireeyo si gaara dhul ku teedsan dekadda magaalada Barawe oo gaaraya 200 oo kilomitr iyo dekadda magaaladaasi intuba. Dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay bilowday ee lagu doonayo in mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada lagu xakameeyay safaradooda ayaa noqonaya tallaabo cusub oo dowladdu ay qaadayso oo hore aysan u qaadin sanadihii ugu dambeeyey, oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay la gaarayeen heshiisyo dalal, sidoo kale ay la kulmayeen dowlado ay dowladda Soomaaliya ishayaan. Waxaa ugu dambeysay Etoobiya oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay si buuxda ula kulmeen xilligii halka sana ama muddadii halka sana ahayd ee khilaafka xoogan uu ka dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo madaxda maamul goboleedyada dhankooda ay wadeen. Dowladda dhexe ayaana hadda bilowday qorshahan culus oo ay kaga hortegayso madaxda maamul goboleedyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland keligiis ayuu ku ahaa markii hore xayiraada iyo cunuqabateenada la saarayay, balse hadda waxaa kula biiraya madaxda maamulada kale ee dalka ka jira oo dhankooda markan wajahaya culeysaad ka duwan wixii hore oo ay arki doonaan ama wajihi doonaan. Waxaana qorshahan shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegtay in xayiraad deg dega la saarayo madaxda maamul goboleedyada oo dowladda dhexe oo keliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay La hadli doonto safiirada caalamka iyo dalalka caalamka oo ay kala hadleyso waxay u baahan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Tallaabadan la qaadayo ayaana imaaneysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin xoogan laga muujinayay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo safaro ku bixinayay dalalka qaarkood, la kulmayay madaxda wadamada qaarkood, sidoo kalena safiirada caalamka la gaarayay heshiisyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ugu weyneyd in dalalka qaar ka mid a dowladaha Soomaaliya isdiidan yihiin in ay ku bixinayeen dhaqaalo sidii madaxda maamul goboleedyada ay markaasi taageero uga heli lahaayeen. Jubbaland ayaa ugu dambeysa oo hadda dhaqaalo badan ay ku bixiyaan dalka Imaaraadka, waxaana dhaqaalaha Jubbaland ay ku bixisay Imaaraadku ay uga gol leedahay sidii ay gacanta ugu sii han lahayd maamulkaasi oo dowladda dhexe hadda ay ishayaan siyaasad ahaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana waxay isku dhaceen madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddaba, waxaana isku hayaan arrimaha doorashooyinka oo si weyn uu u diidan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan iyo go-aankan inuu dhaqangeli karo oo wasaaradda arrimaha dibadda la filayo inay soo saarto, dhammaanna madaxda maamul goboleedyada looga xayirayo inay ka qayb galaan kulamada ama shirarka caalamka, dibaddana ay u baxaan fasax la-aan wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo aan fasax ka qaadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bixisa safarada iyo fasaxyada madaxda maamul goboleedyada ay ku tagaan dalalka qaarkood, iyada oo madaxda maamul goboleedyada oo la ogyahay ay u safri karaan keliya wadamada loo qorsheeyay inay u safraan, balse culeysaadka hadda saaran ayaa ah mid kaga sii dareysa xiisadaha jira. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday ayaa ahaa kuwo xiisadaha qaarkood sare u qaaday, waana midda keentay oo soo dedejisay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isqabtaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaana hadda wajahaya culeysaad hor leh. Madaxda qaarkood ilaa iyo saddex madaxweyne oo kale ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Galmudug iyo kan Hirshabeelle waxay ahaayeen kuwa xiriir dhowlala dowladda dhexe, balse waxaa jira weli kalsooni darro ama in aysan si buuxda Villa Soomaaliya uga kalsooneen madaxdaasi qaarkood oo xilli walba ay sameyn karaan isbeddel, marka laga reebo labada maamul Galmudug iyo Hirshabeelle oo madaxdoodu ay aada ugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa weli jira tuhun iyo cabsi laga qabo in uu ka baxo heshiiska doorashooyinka ee dowladda dhexe, iyada oo xilli kasta ay dhici karaan tallaabooyin uu qaado haddii Etoobiya uu ka helo garab xoogan, si lamid ah sidii ay u difaaceen xilligii dowladda dhexe ay ishayeen oo Baydhabo ay adkeyd in mas-uuliyiinta dowladda ay tagaan. Mar dambese loo fasaxay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo uu uga sii dambeeyey taliyaha ciidanka asluubta ay gaareen halkaasi, lana dhameeyey madmadowgii iyo khilaafkii ka dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay. Hadda waxaa jira xiriir hoose oo markaasi weli labada dhinac isku haya, balse waxaa suurtagala haddii la isku qabtay heshiiskii Laftagareen uu soo gaaray dhowaan uu la galay shirkadda Kuwait laga leeyahay inay dhici karto tallaabooyin dowladdu ay qaado iyo caqabado uu la kulmo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba qodobka wasaaradda arrimaha dibadda ee soo saartay ee arrimaha safarada iyo heshiisyada la gelayo ayaa qaban doona hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed haddii si buuxda uu go-aankaasi usoo baxo.